الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: والمروءة، muruucadu, dadnimadu, takhalluqun, akhlaaq ka dhigasho weeyaan, bikhuluqi amhaalihi, qofku dadka isagoo kale ah dhaqankoodii inuu dhaqan ka dhigto, fii zamaanihi, waqtigiisa gudihiisa, wa makaanihi, iyo makaanka uu joogo gudihiisa. Falaklu, haddaba in wax la cuno, fii suuqin, suuq dhexdii wax lagu cuno, walmashyi, in la socdo suuqa dhexdiisa, makshuufa ara'si, mid madax faydan qofkii isagoo ah, ninkii ragga ah, wa qublatu zawjatin, xaaskii dhunkooshadeedii, wa amatin, iyo addoontii, bixadrati nnaasi, meelay dadku joogaan, wa ikhaaru xikaayaatin mudxikatin, sheekooyinka dadka ka qosliya in la badiyo, wa lubsu faqiihin, qofkii sheekha ahaa ama caalimkaa inuu xirto qabaa'an, qamiiskii horay ka furnaa, wa qalansuwatan, iyo koofi oo keli ah, xaysu laa yuctaadu, meeshii aan caado loo lahayn sidaas oo kale in sheekhu uu labisto, wa ikbaabun, iyo daa'imid, calaa lacibi shidranji, shidranjiga ciyaaridiisii la daa'imo, aw khinaa'in, ama heestii la daa'imo, aw samaaci, ama heesta maqalkeedii la daa'imo, heestii muusiga aan lahayn, wa idaamatu raqsin, boodboodkii in la daa'imo. Waxaasoo dhan yusqituhaa, muruucadii ayuu ridayaa. Waalamru, arrinku, fiihi, fii musqitihaa, wixii muruucada ridayay mid ku sugan xaaluu yahay, yakhtalifu, waa kala duwan yahay, bil ashkhaasi, dadkiibuu ku kala duwan yahay kala duwanaashahooda, wal axwaali, iyo xaaladaha, wal amaakini, iyo meelaha la joogo. Waxaan soo marnay shaahidka shuruudiisa inay ka mid tahay muruuco inuu leeyahay. Muruucadu marka waa sharaftiisa inuu ilaashado, sharaftiisa inuu ilaashado. Waxyaalo aan dembi ahayn baa jira, laakiin qofka sharaf dhac u keenaya. Waxaas marka qofku haddii uu sameeyo, markhaatigiisa la aqbali maayo. Qaacidada guud marka waxay tahay, dadka isaga oo kale ah ee isku midka iyo isku maqaamka ay yihiin, waqtigaa la joogo iyo meeshaas la joogo, wixii caado iyo dhaqan wanaagsan u ah inuu ilaaliyo weeyaan qofkan. Tusaale ahaan, sheekhu wuxuu ku yidhi suuqa dhexdiisa in wax lagu cuno iyo qofkii suuqa dhexdiisa inuu socdo isagoo madax bannaan sharaf dhac bay u keenaysaa. Waxaa la yidhi suuqa in wax lagu cuno ligayri suuqiyin weeye, ligayri suuqiyin, qofka suuqleyda aslaba suuqa iska dhex jooga oo caado ay u tahay isagu meelahaas inuu wax isaga cuno ama meelaha waddooyinka dhexdooda shaah inuu la fadhiisto, kaa isaga sharaf dhac ku noqon mayso. Waxaa kaloo laga soo reebayaa baa la yidhi qofkii meel xiran la gala ee is-astura, kaa isaga laga hadli maayo oo sharaf dhac keeni mayso, maqaayad oo kale hadduu galo iyo wax la mida. Qofkii laakiin meeshaas bannaanka ah cunno ama cabitaan inuu ku cuno ama ku cabo aan caado loo lahayn ee lagula yaabayo, gaajo daran iyo oon daranna aysan u geyn, haddii meesha uu wax ku cuno markhaatigiisa la aqbali maayo. Sidoo kale qofku suuqa dhexdiisii inuu socdo isagoo madax faydan, maalan ninkii ragga ahaa, waagii hore dadka muslimiinta iyo gaalada bani aadamkuba madaxa waa daboolan jiray, rag iyo dumarba madaxa waa la wada daboolan jiray. Marka qofka la tacsiirayo ayaa madaxa laga bannay jiray oo bidaartiisa bannaanka la keeni jiray, laakiin iska caadi iyadoo ay tahay isagoo madax bannaan dadka inuu dhex socdo ceeb bay ahay. Sidaa marka hadduu sameeyo, qofkii madaxu u dadnaa jiray ee cimaamadda iyo lagu yaqiinay iyo koofiyada sharaf dhac bay ku noqonaysaa. Ama isagoo feeraqaawo maalan jirkiisii intii cawrada ahayd markuu qariyo Intii kaloo bannaan hadduu dadkii iyo suuqii ku dhex maro, iyaduna sharaf dhac bay noqonaysaa oo markhaatigiisa la aqbali maayo. Ama dhar aan munaasib ahayn aslan hadduu ku tago, oo hadda wuxuu ku yidhi ninkii culummada ahaa dhar aan laga filayn hadduu xirto ee dadka uu la dhex maro, muruucadiisii baa ku dhacaysa. Oo maalan waxaa laga rabay inuu qamiis weyn xirto iyo duub weyn iyo koofi meesha sidii caadada loo lahaa. Haddii uu khilaafo taas ee dadka caadiga waxay xiranayeen uu xirto, sharaf dhac bay ku noqonaysaa. Haddii qofkii caadigaa laftirkiisa, ninkii ragga ahaa ee lagu yaqiinay ama inuu shaati iyo macwiis xirto ama qamiis xirto ama shaati iyo surwaal xirto, hadduu funaanad iyo isaga baxo iyo surwaal oo keliya ama macwiis iyo funaanad uu isaga baxo suuqa uu ku aado, sharaf dhac bay noqonaysaa. Isagoo feere qaawan hadduu baxana ka sii daran, sharaf dhac wey, markhaatigiisa la aqbali maayo. Marka isagoo kale labiskii ay lahaayeen waa inuu leeyahay, is-ilaalintii ay lahaayeen waa inuu leeyahay. Waxaa kaloo soo gelaya waxyaalaha sharaf dhaca keenaya ninku xaaskiisii inuu ku shumiyo dadka hortooda, oo xaaraan kama aha, laakiin dee waa sharaf dhac weeye, arrin aan habboonayn weeyaan. Waxaa kaloo la mida baa layidhi wadcu yadihi mowdica alistimtaac, meel maxallu istimtaaca, jirka meel looga raaxaysto inuu gacantiisa saaro iyadoo dadkii la hor joogo. Dad badanna shardi maahane, qof un laga xishoon lahaa iyadoo meesha uu joogo ayaa laga hadlaya. Waxaa kaloo sharaf dhaca keenaya inuu shactiroole qofku noqdo oo sheekooyinka lagu qoslo mar walba uu sheego, uu badiyo, mar iyo laba iyo mushkilad ma laha, laakiin inuu caado ka dhigto oo mar kastoo uu dad u yimaado dadka uu ka qosliyo, iyaduna sharaf dhac ayay keenaysaa, sharaf dhac ayay keenaysaa. Waxaana kala duwan baa la yidhi man yafcaluhu tasannucan iyo man yafcaluhu tabcan. Qofka laga hadlayo qofka iska keenkeenayo wey. Dadka qaar baa hadalka yidhaahdaan ba laysaga qoslaa, Ilaahay baa u abuuray saas, kelimaduu yidhaahdaba dadku way ku qoslayaan. Kaas marka wuxuu u qasday isagu maaha, sharaf dhacna ku noqon mayso. Laakiin midka u qasdaya ee isagu iska keenkeenaya, shaqo ka dhiganaya, kaas weeye. Waxaa kaloo sharaf dhici keenaya ciyaartii shidranjiga ahayd inuu qofku ciyaaro oo ciyaarteeda uu daa'imo, waqti badan uu ku bixiyo. Shidranjigu sidaan soo marnay waa sida jarihii oo kale iyo ciyaarta maskaxda iyo caqliga ku dhisan. Marka marmar inuu jarihii iska ciyaaro makruuh weeye, xaaraan maaha haddii wax kale aysan la socon sidaan soo marnay. Laakiin maalin kasta inuu daa'imo sharaf dhac bay keenaysaa oo markhaatigiisa la aqbali maayo. Inta yar mushkilad ma laha, laakiin waxaa la yidhi inta yar laftirkeeda fii qaaricati tariiq hadduu ku ciyaaro jarihii ama shidranjigii waddadii dhexdeeda hadduu ku ciyaaro, iyaduna waa sharaf dhac bay keenaysaa oo markhaatigiisa la aqbali maayo. Haddii uu daa'imo heesta, inuu isagu heeso ama inuu dhegaysto hees aan muusig lahayn weeyaane, iyaduna sharaf dhac bay keenaysaa. Arrintaa haddii uu badiyo sharaf dhac bay keenaysaa. Waxaa culammada qaar yidhaahdeen waxaa ku kala duwan man yaliiqu bihi daalika iyo man laa yaliiqu bihi. Qof yacni arrinkaas ay laa'iq isaga taho, caadi ay isaga tahay oo aan lagula yaabayo, iyo qof lagula yaabayo ayaa kala duwan. Marka qofkii lagula yaabayay ayay sharaf dhac u keenaysaa, waana sida qaacidada guud ay ahayd. Waxaa kaloo soo gelaya buu ku yidhi idaamatu raqsi, boodboodid inuu daa'imo mar walba qof iska boodboodaya, qof weyn fudayd inuu ka muuqdo uu iska boodboodo sharaf dhac weeyaan. Laakiin hadduusan daa'imino mar iyo wax lamid ay tahay mushkilad ma laha sidaan soo marnay. Waxyaalahaas marka sharaf dhaca keenaya waxay ku kala duwan yihiin dadkii kala duwanaanshahooda iyo xaaladda la joogo siday ku kala duwan tahay iyo waqtiga la joogo iyo meesha la joogo. Waxaa suurtagala qofkan wax sharaf dhac u keenaya qof kale inay caadi u yihiin, waqtigan la joogo wax sharaf dhac keenaya waqti kale inay caadi yihiin, magaaladan iyo meeshaan la joogo wax sharaf dhac keenaya magaalo kale inay caadi yihiin. Waa marka wax caadadii iyo dhaqankii suubanaa in la ilaaliyo u laabanayo weeyaan. Dadka reer magaalkana dowladaha waxaa la yaqaanaa wax la yidhaahdo addawqu alcaam, dawq caam ah, yacnii dadka waxyaalaha ay la yaabayaan waa laga ilaaliyo. Oo waxaa laga yaabaa dharkii hurdada loogu talagalay qofka magaalada hadduu ku aado, dowladaha qaar haddii qofka lagu qabto in ganaax loo jaro.
Sababtuna waxay tahay, yacni sharaftii guud ma aadan ilaalin, dhaqanka guud ee suuban oo dadku ay leeyihiin, bulshadu ay leeyihiin ma aadan ilaalin. Waxyaalaha noocaas oo kale weeyaan waxaa hadda laga hadlay. Waxaa soo gelaya baa la yidhi waxyaalaha sharafdhaca keenaya qofku biyihii ama raashinkii inuu isagu xambaarto oo gurigiisa u qaato haddii aysan munaasib ku ahayn, bakhiilnimana ay u geynayso, zuhdi iyo warac aysan ka ahayn. Wuxuu ka soo adeegtay suuqii, alaabtii, wixii bacihii iyo jawaanadii, wixii isagaa soo xamaashay, gurigiisuu la tegey, isagaa sii wada. Marka qofdii caadi ay la tahay walba xamaali jira hadduu yahay, lagula yaabi maayo, qof xamaali jiray maaha. Bakhaylnimaana u geynaysee maaha zuhdi iyo warac, iyaduna sharafdhac weeyaan. Waxaa kaloo la mid oo sharafdhac keenaya qofkii Ilaahay uu hanti siiyey oo hantidiisii aysan ka muuqanayn, sida fuqaradii oo kale u dhaqmaya, oo hantibaa Ilaahay siiyey, dacas googo'an buu wataa iyo macawis googo'an, bicelkii buu masaakiinta ku cariirinayaa. Asaga dadkii amhaashiisa ahaana baabuur waaweyn bay ku socdaan, isagana sharafdhac bay u keenaysaa haddii zuhdan iyo waracan aysan ka ahayn ee adduunye jacayl iyo bakhaylnimo ay ka tahay. Waxaa kaloo keenaya sharafdhaca almudaawamatu calaa tarki sunani araatiba wa tasbiixaati asalaa, sunnooyinka raatibka ah ee salaadaha la socda qofku hadduu ka tago si daa'imana uu uga tago, markhaatigiisa la aqbali maayo. Laakiin marmar hadduu ka tago, markhaatigiisi waa la aqbalaya. Wa xirfatun danii'atun, shaqo mid liidata ah, ka xijaamatin sida toobintii, wa kansin iyo qashin xaaqidii, wa dabqin iyo magdayntii haragga, miman axad xirfadaasoo miman qof ka ahaanaysa laa taliiqu bihi, munaasib aysan ku ahayn, yusqituhaa arrinkaasu wuu ridayaa muru'adii, ama tusqituhaa xirfadaasu muru'adii iyo sharaftii way ridaysaa. Qofkani yacnii qof shaqada lagu yaqaanay ma aha. Fa in ictaadaha, hadduu shaqada caado u yeeshay, wa kaanat ayna ahayd xirfata abiihi, aabbihiisa shaqadii xirfaddii uu qaban jiray, falaa tusqituhaa, muruucadii ma ridayso fil asaxi. Wejga labaadna wuxuu leeyahay maya, way ridaysaa mar walba, mar walba way ridaysaa. Wa kaanat xirfata abiihi waxba qayd maaha, aabbihii shaqadu qaban jira ha ahaato ama yaysan ahaanin, isagaan hadda inay munaasib u tahay in kale unbaa la fiirinaya. Haddii isaga ay caadi tahay oo shaqadii uu ku shaqaysan jira ay tahay, walow musqulaba ha qode, sharafdhac u keeni mayso isaga. Laakiin qof shaqo uusan qaban jirin haddii ay tahay, sharafdhac bay u keenaysaa. Intaas waa wixii khuseeyey muruucada iyo sharaftii in la ilaaliyo. Watuhamatu, tuhmadu, an yajura ilayhi, qofku xaggiisa inuu u soo jiido weeye, nafcan dheef, aw yadfaca canhu, ama xaggiisa inuu ka riixo daran dhib. Faturaddu, waa la radinayaa, shahaadatuhu u markhaati kiciddiisa, licabdihi, addoonkiisa uu u markhaati kaco, wa mukaatabihi iyo mukaatabkiisa, wa khariimin lahu, mid dayn lagu leeyahay oo isagu uu ku leeyahay, meytin oo mid dhintay ah, aw calayhi xajru falasin, ama xajru falas uu saaran yahay inuu u markhaati kaco. Wa bimaa shay inuu ka markhaati kaco baa la radinayaa, huwa isagu wakiilun fiihi, wakiil uu ka yahay. Wa bibaraa'ati man, qof beri noqoshadiisa inuu ka markhaati kaco ayaa la radinayaa, daminahu, isagu damiin uu ka noqday. Wa bijiraaxati muwarihihi, kii dhaxalka u reebaya jaraaxadiisii inuu ka markhaati kaco ayaa la radinaya. Shaahidka shuruudiisii waxaa ka mid ahayd muttaham inuusan qofku ahayn mid la tuhmayo. Tuhmada macnaheedu waxa weeyaan markhaatigiisa in laga fahmayo isaga dheef inuu ka helayo ama dhib inuu isaga riixayo, taa tuhmo wey. Wixii matala dheefta uu ka helayo tusaalaheedu, addoonkiisii hadduu u markhaati furo, waxaa addoonku u yeesha isagaa yeelanaya. Mukaatabkiina sidoo kale, ama qof uu dayn ku lahaa oo dhintay oo tarikadiisii hadda uu rabo in laga siiyo dayntii uu lahaa, ayuu markhaati u noqday qof kale inuu dayn ku leeyahay. Maalan qof kale inuu xaq ku leeyahay buu markhaati uga noqday. Marka waxaa lagu tuhumayaa haddii qofkaa dhintay maalkaas loo xukumo, tarikadii buu ka mid noqonaya, meeshii ninkaani xaqiisa uu ka heli lahaa ayay noqonaysaa. Ama ma uusan dhimane, maxjuurun calayhi weeye, qof cayra buu noqday, maxkamadiibaa xayiraad maaliya saartay cayrtiisa darteed. Isagana Inuu uga markhaati kaco maal inuu leeyahay faa'iide ayaa ugu jirta, maxaa yeele xaqiisii ayuu ka helaya. Kaa waxaa ku baxaya qof dayn aad ku leedahay ee nool, xajrina uusan saarnayn. Kaas marka inaad markhaati u noqoto iyada la radin maayo, maxaa yeele xaqa aad ku leedahay dimadiisa mid ku tacalluqaya weeyaane, maalkan cayntiisa wax ku tacalluqaya maaha. Shay qofku isagu wakiil uu ka yahay markhaati kama noqon karo, liannahu yuhbitu bishahaadatihi wilaayatahu cala almashhuudi bih. Markhaatigiisa wuxuu ku sugayaa wilaayadii uu lahaa, wakiilnimadii iyo mas-uuliyaddii uu lahaa ayaa ku sugmaysa. Qof aad damiin adigu ka ahayd oo dayn lagu lahaa ayaa waxaa isqabsaday isagii iyo kii daynta ku lahaa. Inaad markhaati u noqoto dayntaas inuu beri ka yahay oo uu iska bixiyey ama laga cafiyey ma ansaxayso, sababtoo ah dhib baad iska riixaysa, oo haddii kii damiinka aad ka ahayd uu beri noqdo, adiguna beri baad noqonaysa. Intii isaga wax loo sheeganayana adiga waa lagu sheeganaya. Qofkii adiga aad dhaxli lahayd oo dhaawaca, waalid iyo faracna aan ahayn, waalid iyo farac de markhaatimaba loo noqdo, way imaan doontaa. Asal iyo farac qof aan ahayn, walaalka oo kale ama wax la mida oo aad dhaxli lahayd, dhaawiciisa markhaati kama noqon kartid, dhaawicii oo weli aan raysan. Maxaa yeele hadduu dhaawacaas u dhinto, cidda dhaxlaysaa adiga weeyaan. Walow shahida, hadduu u markhaati furo, limuwarithin lahu, axad dhaxal reebayo isagu uu leeyahay, mariidin ee mid xanuunsan ah, aw jariixin ama mid dhaawacan ah, bimaalin maal hadduu uga markhaati furo, qabla alindimaali, raysashada ka hor, asal iyo faracna maaha, qubilat, waa la aqbalaa shahaadadiisa fil asaxi. Marka jaraaxada wixii ku saabsanaa lagama aqbalin, oo bijiraaxati muwarithi waa la diiday. Haddii muwaridkii maal qof kale uu ku sheeganayay ee jaraaxo uusan ku sheeganayn, maalkii markhaati wuu uga noqon karaa baa li. Wej labaadna wuxuu leeyay maya, sida jaraaxadii oo kale weeyaanoo tuhmo ayaa jirta, laakiin sida muctamadka farqi baa u dhaxaysa baa layidhi maalka iyo jiraaxada, lianna aljiraaxata sababun lilmowti annaaqili lilxaqi ilayh. Jiraaxadu iyada laftirkeedaa qofka inuu dhinto sabab u noqonaysa, dhimashaduna xaqii qofkan markhaatiga noqday bay u soo wareejinaysa. Maalkanu laakiin sidaas ma ah. Waxa laga hadlayo o dhanna waa raysashada ka hor. Amaa markii uu raysta kadib, khilaaf kama taagna markhaatigiisa in loo aqbalayo, oo tuhmadii ayaa meesha ka baxaysa. Wa turaddu, waa la radinaya oo la aqbali maayo, shahaadatu caaqilatin, qaraabadii inay markhaati ka noqdaan, bifisqi shuhuudi qatlin, dil kuwa ka markhaati kacay faasiqnimadooda, qatligaasoo yaxmiluuna iyagu ay xambaarayaan weeye, yaxmiluuna iyagu ay qaadayeen diyada ka dhalanaysa, oo khata ama shibhu camdi weeyaan, khata ama shibhu camdi wey. Marka qofkan waxaa lagu sheegtay dil khata ah ama shibhu camdi ah inuu geystay. Laba nin baa markhaati ka noqotay. Ninkii markhaatiga lagu furayay ee dilka lagu eedeeyey, raggii qaraabadiisa ahaa ee diyadan hadhow qaadi lahaa ayaa waxay yidhaahdeen: waxaan markhaati ka nahay labada shaahid inay faasiqayn yihiin, shahaadadiina la aqbali maayo baa leeyahoo, dhib baad iska riixaysaan, culays baad iska riixaysaan, oo diyadana hadhow yaadnaan qaadin baad isleedihin. Tuhmadaas baa meesha ku jirta. Marka qatliga iyagu ay xambaarayaan weeye wixii ka dhasha, kii aysan xambaarayn ayaa ku baxayo camdiga oo kale ah. Shuhuudu qatlin camdin haddii uu yahay, haddii ay tahay dil ulakaca inuu geystay, labadii markhaatiga ka noqotay caaqiladii fisqigooda inay ka markhaati kacaan waa la aqbalaya, sababtoo wax gooniyo hadda ay iska riixayaan ma laha. Wa ghuramaa'i, wa turaddu, waa la radinayaa, shahaadatu ghuramaa'i muflisin, mid cayrtoobay kuwii daynta ku lahaa markhaati furkooda, bifisqi shuhuudi daynin aakhara, dayn kale kuwa ka markhaati furay faasiqnimadooda inay ka markhaati kacaan waa la radinaya. Maxaa dhibbay iyaguna isaga riixaya. Nin baa dayn lagu yeesho, wuu iflaasay, daymihii lagu lahaabaa ka batay hantida uu leeyahay. Maxkamaddii marka tafliis bay ku xukunto, xayiraad maaliya ayaa la saaray. Shan nin baa hadda maxkamadda ku soo dacweyso, dayntooda darteed xayiraadda loo saaray. Nin kale ayaa dayn soo sheegtay, laba nin oo markhaatiya ayuuna u keensaday. Shantii ninoo horeo daynta lahaa Baa waxay yidhahdeen labada uu markhaatiga u keensaday inay faasiqiin yihiin baa markhaati ka nahay, markhaatigiina la aqbali maayo baa laleeyahy. Waxbaad iska riixaysaa, ninkaas meesha yuusan soo gelin ayaad isleedihi. Walow shahidaa, hadday ka markhaati kacaan laba shaahid, lithnayni, laba qofood ay uga markhaati kacaan, biwasiyatin, dardaaran tarika laga siiyey ninkaa dhintay, inuu labadaas nin intaas iyo intaas maalkiisa uga dardaarmay ayaan markhaati ka nahay hadday yidhaahdaan, fa shahidaa, oo labadii loo markhaati kacay iyaguna ay u markhaati kacaan, lishaahidayni, labadii marka hore markhaati kacay, biwasiyatin, dardaaran ay uga markhaati kacaan, min tilka tarikati, isla tarikadii ah. Labadaan waxay yidhaahdeen waxaan markhaati ka nahay ninkaa dhintay maalkiisa intaas inuu uga dardaarmay labadaa nin. Labadii kalena waxay yidhahdeen innaguna waxaan markhaati ka nahay ninkaan dhintay, waa isla ninkii, maalkiisa inuu labadaa nin intaan uga dardaarmay. Qubilat ishahaadataani, labada markhaatiba waa la aqbalaa, fil asaxi, sida raajixa. Wej labaad baa wuxuu leeyahay inay ku soo heshiiyeen baa dhici karto, hantida inay wax ka goostaan rabaan. Marka waxaa la yidhi asalku waa ixtimaalkaas inuusan jirin, markhaati walbana markhaatiga kale waa ka baxsan yahay. Dadkaana asal ahaan dad cadaaladooda la xaqiijiye weeye oo dee shuruudii shaahidka laga helo. Walaa tuqbalu, lama aqbalo, liaslin ashahaadatu liaslin, waalid in markhaati loo noqdo, walaa farcin, walad in markhaati loo noqdo. Wa tuqbalu, waa la aqbalaa, calayhimaa, markhaati in lagu noqdo. Wakadaa, sidoo kale, tuqbalu, waa la aqbalayaa weeye, min ibnayni, laba wiil xaalay ka ahaatay, calaa abiihimaa, labadooda ee aabbahood, labadooda aabbahood inay ku markhaati furaan, bitalaaqi darati ummihimaa, hooyadood tii lala qabay furideedii inay ku markhaati furaan, aw qadfiha, ama inuu qadfay darada tii lala qabay hooyadood, fil adhari, qowlka adharka marka lagu socdo. Walad iyo waalid markhaati isuma noqdaan, laakiin markhaati way isku noqon karaan. Oo markuu waladkii leeyahay aabbahay waxaan markhaati ka intaas inuu leeyahay, inuu aabbihiis u roonaanayo baa lagu tuhmaya. Laakiin hadduu yidhaha waxaan markhaati ka aabbahay intaas in lagu leeyahay, tuhma markaa ma jirto. Waalidku markuu markhaati noqonayana sidaas oo kale wey. Haddii laba wiil ay yidhaahdaan waxaan markhaati ka naha aabbaheen islaantii eedadeen ahaydee hooyo uu la qabay inuu furay, waa laga aqbalaya, la dhihi maayo hooyadu bay u heelinayaanoo tuhmaa jirta. Sidoo kale hadday yidhahdaan waxaan markhaati ka nahay hooyadeen islaantuu la qabo eedda ahayd inuu qadfay, iyadana waa laga aqbalaya qowlka adharka. Qowl kale wuxuu leeyahy maya, la aqbali maayo, sababtoo ah arrintaasi hooyadood ayay maaragtay wax u taraysaaho, iyagoo dhinacaas baa tuhmadu ka soo gelaysa. Marka taasoo kale ictibaar ma lahan baa la yidhi, tuhmo ictibaar leh ma ah. Waidaa shahida, markuu u markhaati furo, lifarcin, farac ama asal, wa ajnabiyin, iyo qof ajnabi ah, qubilat lilajnabiyi, shahaadada kan ajnabiga waa loo aqbalaa, fil adhari, qowlka adharka marka lagu socdo, min qowlay tafriiqi safqa, labadii qowl ee ku jiray tafriiqu safqaha oo laba shay oo midna xalaal uu yahay, midna uu ansaxayo, midna uusan ansaxayn, qofku hadduu israaciyo mar walba labadaas qowl baa ku jira. Qowlka labaadna wuxuu leeyahay ma lama aqbalayo gebi ahaanteedba. Qultu, waxaa yidhi watuqbal, waa la aqbalayaa, likulli min azawjayni, labada zawj mid kastoo ka mid a kan kale waa looga aqbalaya. Ninka iyo xaaskiisu mid walba kan kale markhaati waa u noqon karaa, tuhma ictibaar leh maaha. Waliakhin, walaalna waa looga aqbalaya, min akhiihi, walaalkiis wey. Laba walaalaana markhaati waa isu noqon kara. Wa sadiiqin, saaxiibna waa loo aqbalaya, min sadiiqihi, saaxiibkiis baa looga aqbalaya. Id laa tuhmata, tuhma ictibaar lihi ma jirto wey. Qaraabanimo tuhmo ka imaanaysa laba qofood oo lagu radinayo, cidda lagu radinaya waa walad iyo waalid weeye. Wixii ka soo hara waa la isu aqbalaya. Walaa tuqbalu, lama aqbalo, min caduwin, shahaado ka ahaanaysa qof cadowa lama aqbalo, oo cadowgiis markaa markhaati uu ku noqonayo, sababtoo ah tuhmo ayaa jirta oo qofku qofka uu cadowga ku yahay inuu dhibaateeyo ayuu doonaya. Wa huwa cadowgu man qof weeye yubqiduhu uu neceb yahay, bixaysu yatamana, heer uu jeclaysanayo, zawaala nicmatihi, nicmadiisa zuulideeda, wayaxsanu, uu murugoonayo, bisuruurihi, farxaddiisa uu ka murgayo, wayafraxu, uuna ku farxayo, bimusiibatihi, musiibadiisa iyo dhibaatadiisa. Labada dhinacba xaalku inuu sidaa yaa waa suurtagal, oo labaduba cadow ay isku yihiin, hal dhinac inay cadaawadu tahayna suurtagal wey. Almuhim, midka cadowga ah, qofkuu cadowga ku ahaa inuu ku markhaati furo la aqbali maayo.
Wa tuqbalu, waa la aqbalaya, lahu lilcaduwi waa loo aqbalaya, kii uu cadowga ku ahaa markhaati inuu u noqdo oo iyada la diidi maayo, sababtoo tuhma ma jirto. Wakada sidoo kale waxaa calayhi calaa caduwin, cadowgii inuu ku markhaati furo, fii cadaawati diinin, cadaawaddii diinta gudaheeda, ka kaafirin, sida gaalkii, wa mubtadicin iyo mubtadicii oo kale. Cadaawadda laga hadlayo markhaatiga lagu radinaya alcadaawatu dunyawiyatu weeyaan, cadaawadda adduunyada ka dhalata wey, oo maal iyo mansib iyo waxyaalame dad isku haysta wey. Amaa diinta cadaawadda ka dhalanaysa, sida qofkii muslimkaha gaal inuu markhaati ku noqdo, muslimkuna gaalka cadow wuu ku yahay, laakiin cadaawad diineed weeyaan, iyada waa la aqbalaya. Ama qofkii sunniga ahaa kii mubtadici ahaa inuu markhaati ku noqdo waa la aqbalaya, oo la dhihi maayo shahaadatun calaa caduwin weeyaan la dhihi maayo. Sababtoo cadaawaddu hadday cadaawad diiniya tahay, qofku sharciga iyo diinta xadkeedii buu laasimaya, xadkii diinta ka gudbi maayo. Marka halkaa la joogo, cadaawadda diinta iyo cadaawadda adduunyada waxaa liidata cadaawadda adduunyada. Cadaawadda adduunyada ayaa liidata, sababtoo xaddhaaf bay keenaysaa, cudwaan bay keenaysaa. Ama cadaawadda diintu, qofku diin unba waxaanay ka ahayn, intii diintu ay amraysay ka badi maayo sida asalkaa wey. Marar badan laakiin way isdhex gashaa, oo dadkii diin ahaan iyagoo aslahaan isku khilaafsanaa ayaa cadaawaddoodu waxay isu rogaysaa cadaawa dunyawiya, cadaawad shakhsiya ayay isu rogaysaa. Taa marka la aqbali maayo. Wa tuqbalu, waa la aqbalaa, shahaadatu mubtadicin, qofka bidcoolaha markhaatigiisa, mubtadico laa nukafiru, aanan gaalaysiinayn, bidcadiisa aanan ku gaalaysiinayn. Marba haddii muslim uu yahay, si kastoo mubtadic uu yahay oo yacni caqiidadiisu ay u liidato oo khuraafiiste kasta uu yahay, waa gaal mar haddaadan lahayn, markhaatigiisa waa aqbalaysaa. Fisqi kale iyo waxyaalo kaloo lagu radiyo haddaysan jirin, bidcadaas oo keliya lagu radin maayo markhaatigiisa. Shaaricu wuxuu yidhi: ka munkirii sifaati illaahi, kuwa sifaatka Ilaahay diida oo kale, sida muctasiladii, wa khalqihi afcaala cibaadihi, Ilaahay addoommada afcaashooda inuu abuuray kuwa diidan oo kale, wa jawaasi ru'yatihi yowma alqiyaama, maalinta aakhira in la arkayo kuwa diidan oo kale, waa la aqbalaya markhaatigooda. Liictiqaadihim annahum musiibuuna fii dalika lima qaama cindahum, maxaa yeele waxay aaminsan yihiin arrintaas kuwa ku asiibay inay yihiin, waxyaalo ay deliishanayaan bayna sidaa u ictiqaadsan yihiin. Marka markhaatigooda waa la aqbalaya mar haddaan gaalnimo lagu xukminayn. Kii laakiin gaalnimo aan ku xukminayno oo mid kale caalamkaani makhluuq maba aha, ama aakhiro waxa la yidhahdaa ma jirto, ama Allah subxaana wa tacaala dadka iyo ma ogayo waxa dhacaya, ama nabiga sala Allahu caleyh wasalam diintii uu la yimid qayb ka mid ahoo culmo iyo caamo ay ka simayeen inkirsanoo diidan, ka hadda waa gaal baan balleenahayo, markhaatigiisa aqbali mayno, guurkiisa iyo midna ma saxiixinayno, gabadheennina u guurin mayno. Kaa mubtadica gabadhaada haddaad ku nikaaxisaba nikaaxu waa ansaxay. Marka halkaa waxaa kala duwan bidcada iyo fisqigu, waa kala duwan yihi. Faasiqa xaaraantii ku dhacay kabaa'irta ahayd ama sakaa'irtii badnayd ku dhacay, daacaad ka badanna aan lahayn, markhaatigiisa lama aqbalayn sidaan soo marno. Kan laakiin mubtadica ah, isagoo maaragtay muctasili ah ama isagoo jahmi ah ama xataa isagoo shiici ah, kaman yasubu saxaabata wasalaf oo kale, ayaa markhaatigiisii la aqbalaya. Waa faasiqna la dhihi maayo. Marka fisqiga iyo bidcadu way kala duwan tahay, xagga ismigana way ku kala duwan yihiin. Xagga shahaadada hadda waad fahamtay xukunaha, xagga ismiga iyo dembigana way ku kala duwan yihiin. Oo faasiqu waa qof sameeye wuxuu og yahay Allah inuu ku caasinayo, wuuna ku dambaabaya. Amaa kan mubtadica wuxuu og yahay Allah inuu ku caasinayo ma uusan samayn, waxa ka dhacay waa wuxuu islahaa waa sax oo sawaab weeye, laakiin qalad noqday, wax khata uga dhacay weeye. Marka wuxuu soo gelayaa sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya meelo fara badan uu ku taqriiriyo Allah subxaanahu wa tacaala qowlkiisa: "Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na." Allahna wuxuu yidhi sida Saxiix Muslim ku jirta: "Qad facaltu." Mu'miniintu waxay yidhaahdeen: "Ilaah waa noo qaban haddaan ilowno ama gef aan ku dhacno." Cidda markaa gefka ku dhacaysa ayuu ka mid yahay. Waa qof muslima oo gef ku dhacay, khata ku dhacay. Khata'ana ummaddan waa loo saabaxay, marka dembi xataa loogu qori maayo, laakiin waa qof qaldan, qaladkiisa isagu ma oga. Laa muqafalin, laa tuqbalu shahaadatu muqafalin, mid mooga ah markhaatigiisa la aqbali maayo, muqafalkoo laa yadbitu aan sugaynin waxa uu maqlayo, walaa mubaadirin, mid la degdegaan la aqbali maayo markhaatigii.
Muqafalku waa qofka moogaha ah. Qofka markhaatigiisa la aqbalaa waa qofka wixii uu arkay si sugan u sheegi kara ama wuxuu maqlay si sugan u sheegi kara wey. Markhaatigu alriwaaya bilmacnaa ma aqbalo. Dadkana khafladu, muqafalnimadu way isaga badanta, ogow, aad bay ugu badanta, boqolkiiba nisbe aad u badan muqafaliin wey dadku. Oo meeshaan hadda innagu aan joogno hadday wax ka dhacaan ee hadhow la yidhaahdo meeshaan maxaa ka dhacay, indheheenna hortooday ka dhaceen, qofba sibuu u sheegaya, qofba sibuu u sheegaya. In la isku khilaafo halkii shay meesha ka dhacayna waxa keenaya waa khaflada wey. Waxaa laga yaabaa sidii ay ahayd si ka duwan inuu u sheego, sida isaga ay la tahay iyo qiyaastiisa ayuu u sheegaya. Marka shahaadada ma aha sida adiga ay kula tahay iyo qiyaastaadii midna ma ahane, waa wixii aad hubtay, aad aragtay ama aad maqashay inaad sheegto wey. Wixii haddaadan sugi karin markhaati kama noqon karto, waadna ku dambaabaysaa haddaad gasho. Marka qof muqafal oo laa yadbidu, aan wax sugayn, markhaatigiisa lama aqbalo. Walaa mubaadiri, mid la degdegay markhaati noqoshada iyadoo aan la su'aalan ee maxkamaddii iska tegay yidhi anaa markhaati ka arrintaas, isna laga aqbali maayo, sababtoo muttaham wey. Waxaa laga soo reebay wa tuqbalu, waa la aqbalaa shahaadatu alxisba, shahaadadii ajar xisaabsiga, fii xuquuqi illaahi tacaala, ilaahay xuquuqdiisaa lagu aqbalaa. Wa fiima iyo shaygii lahu Allah uu leeyahay, fiihi shaygaas uu ku leeyahay xaqun mu'akadun, xaq la adkeeyey, ka talaaqin furiinkii, wa cidqin iyo xorayntii, wa cafwin iyo cafintii, can qisaasin, qisaas la iska cafiyey, wa baqaa'i ciddatin, ciddo baaqi ahaanshaheeda, wanqidaa'iha iyo dhammaanshaheeda, wa xaddin lahu iyo xad Allah uu leeyahay. Wakada nasab, abtiriskii baa la mida cala saxiixi. Shahaadatu lxisba waxaa la yidhahdaa markhaati qofkani uu furayo ilaahay dartiina uu furayo, ma aha qof gooniya markhaati inuu u noqonayo. Qofka uu markhaati ku noqonayana isagu wax uu ku haysto ama qof kale uu ku haysto maaha, ee waa xaq Allah subxaanahu wa tacaala weeyaan shahaadatu lxisba. Marka waa xuquuqdii Allah subxaanahu wa tacaala. Qofkaani salaada ma tukado, taariku salaad wey, waa ogta, maxkamaddii baa ka dacweynaysa. Waxaa leedahay qofkaani waxaan markhaati ka ahay salaadda inuusan tukan. Ama qofkaani sekadii ma bixiyo, waad ogtahay, maxkamaddii baad ka dacweynaysa. Ama ma soomo, maxkamaddii baad ka dacweynaysa. Waxaad ka markhaati kacaysaa in uusan cibaadada la imaanin, xaqii Allah subxaanahu wa tacaala weeye. Marka xaq ilaahay oo maxdiya waa noqon kartaa waxa laga markhaati furayo, sida salaada iyo sekada iyo soonka oo kale, ama wax xaq bani aadan ay ku jiraan laakiin xaqa ilaahay uu qaalib ku yahay, sida talaaqii oo kale, furiinkii. Waxaad maqlaysay nin xaaskiisii saddex dalqo ku furay oo weliba saddex jeer oo kala duwan ah matala, oo shubha kaleba aysan ku jirin, haddana iskala sii joogo maaragtay xaas ka dhiganayo. Marka waxaad ka markhaati kacaysaa, waxaan markhaati kacay saddex jeer oo kala duwan ninkaani xaaskiisa inuu furay, haddana weli waa sii haystaa, xaaraan uu kula jooga. Ama ninkani addoonkiisii buu xoreeyey adigoo maqlaya, haddana wuu iska sii addoonsanaya. Waxaad leedahay wuu ku xadgudbaya, addoonsigaas xaq uma laha. Ama qofkaani qof buu qisaas ku lahaa, mar buu cafiyey adigoo maqlaya, wuxuu yidhi qofkaas qisaastii waa ka cafiyey, haddana mar kaluu qisaastii sheeganaya, qofkii inuu disho ayuu rabaa, inuu disho markaa dambe xaq uma lahane, markhaati baad ka noqonaysaa. Ama gabadhii maalan ciddadeedii iyadoo aanay dhammaan ayay nin guursatay, adiguna waad ogtahay ciddadeedu inaysan dhammaan, markhaatiga waad gudanaysaa. Ama gabadhii ciddadeedii oo dhammaatay maalan, ciddadeedii oo dhammaatay ayuu ninkaani soo ceshaday, ciddadiina mar hore ayay dhammaatay, haddana wuu soo ceshaday. Soo celinta marka rajcadaasi ma ansaxayn mar hadday ciddadu dhammaato, xaaraan bay marka kula joogaysa. Ama xad Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, qofkaani xad yani khamri isagoo cabaya ama isagoo zinaysanay baad aragtay, marka maxkamaddii markhaati waad ka noqon kartaa, inkastoo ay fiican tahay in qofka la asturo, in la asturo ayaa wanaagsan, laakiin markhaati waad ka noqon kartaa. Waxaa kaloo la miduu sheekhu ku yidhi nasabka iyo abtiriska ayaa la midu. Qofkani hadduu ku abtirsado nasab uusan lahayn, adiguna aad og tahay, markhaati baad ka noqonaysaa. Waxyaalahaasoo dhan marka ayaa shahaadatulxisba ay gelaysaa. Suuradeedu waxaa weeyaan buu leeyahy shaaricu, tusaale ahaan inay dadkii markhaatiga ka noqonaya shahaadatulxisba qaadiga ay ku yidhaahdaan ninka hebel la yidhaahdo waxaas iyo waxaas baan markhaati uga nahay, ee soo xaadir isaga si aan ugu markhaati furno, isagii keen annaga ku markhaati furayn, arrin qaldan buu sameeyey. Marka waa inaysan la degdeginoo marka hore aysan dhihin maalan ninka hebel la yidhahdo waa zinaystay, maxkamaddii buu tegey, markaasuu yidhi fulaan zana, fulaan zana. Haddaad iska tiraahdo Qadaf bay noqonaysaa, adiga ayaa xadulqadaf lagugu ogaya. Ee waxaad leedahay ashhadu calaa fulaanin biannahu zana, ashhadu calaa fulaanin biannahu zana ayuu qofkaasi leeyahay. Marka shahaadatu lxisba, mubaadaradii, yani cid kaa dalbatay iyadoo aysan jirin ayaa la aqbalaya. Wamataa xakama, markuu qaadigu xukumo, bishaahidayni, laba markhaati uu wax ku xukumo, fabaano oo ay ku caddaadaan kaafirayni, laba gaal inay ahaayeen, aw cabdayn ama laba adoon, aw sabiyeyn ama laba carruur oo aan qaan gaarin, naqadahu, xukunkaas wuu buriyaa, huwa isaga, wakayru iyo kayrkii, litayaquni alkhata'i fiihi, maxaa yeele khata inuu yaabaa caddaatay. Laa cibrata bidanni albayini khata'uhu, maladii dib ay ka caddaatay gef inay ahayd ictibaar ma laha. Yani xukunkaas waxba inaysan ka jirin baa caddaata oo cidda lagu dhisee markhaatiga looga dhigay markhaati inaysan noqon karin. Wakadaa sidoo kale waxaa faasiqaan, laba faasiq hadday noqdaan, fil adhari, qowlka adharka marka lagu socdo, inay laba faasiq ahaayeen markii markhaatigooda wax lagu xukumayay hadday caddaato, iyadana xukunka waa la burinayaa sida raajixa. Wej labaad baa wuxuu leeyahay maya, maxaa yeelay marka hore markhaatigooda in la aqbalay ijtihaad bay ku dhisnayd. Markuu qaadigu ijtihaado inay caadilan yihiin baa u soo baxday. Markaan labaadna inay faasiqan yihiinoo markhaatigooda aan la aqbalayn, iyaduna bilijtihaadi wey. Walaa yunqadu alijtihaadu bilijtihaad, ijtihaadna ijtihaad laguma buriyo. Marka danni iyo danni yani isma buriyaan buu ula jeeda, laakiin taa waxaa lagu mucaaraday alxukmu bilijtihaad yunqadu bikhabari lwaaxid. Ijtihaad markii qaadigu wax ku xukumo xadiid sariixa, laakiin khabar waaxid oo mutawaatir aan ahayn oo khilaafsan xukunkiisa haddii la helo, xukunka waa la burinaya. Khabar waaxidkuna yaqiin ma faa'iideeya, danni ayuu faa'iideeya. Halkaana markhaati baa loo helay faasiqnimadooda dambe. Marka dambe inay faasiqan yihiin waxaa lagu ogaaday markhaati baa loo helay. Markhaatigaas baa marka ijtihaadkii ka horeynaya. Walow shahida kaafirun, gaal hadduu markhaati noqdo, aw cabdun ama addoon, aw sabiyun ama caruur, uma acaadaha, yani marka hore lagama aqbalin, uma acaadaha, kadib uu markhaatigii ku soo celiyey shahaadadii bacda kamaalihi, kaamil noqoshadiisii kadib, qubilat, waa la aqbala. Isagoo gaaluu yiri markhaati baa noqonaya, waa laga diiday, wuu soo islaamay, isla arrintii buu yiri markhaati baan ka noqonaya, waa laga aqbalaya. Addoonkii markuu xoroobay, carruurkii markuu qaangaaray, waa laga aqbalaya. Aw faasiqun, faasiq haddii uu markhaati kaco kadibna uu ku soo celiyo markii uu noqday qof caadila, taaba faasiqoo toobad keenay oo uu ku soo celiyo, falaa tuqbalu minhu, lagama aqbalayo. Maxaa yeele muttaham buu ku yahay, wuxuu muttaham ku yahay ceebtii faasiqnimada ee soo gaartay inuu hadda rabo inuu iska tirtiro. Faasiqnimo ayaa markhaatigiisa lagu radiyey, macnihii ahaa inuu iska tirtiro inuu doonayo ayaa lagu tuhmaya, sidaa daraaddeed la aqbali maayo. Wa tuqbalu, waa la aqbalaya, shahaadatuhu, qofkii markhaati kiciisa, fii hayriha, shahaadatuhu shahaadatu lfaasiq, faasiqaas toobad keenay inuu markhaati ka noqdo, fii hayrihaa, midii hore waxaan ahayn waa laga aqbalaya. Tii marka hore fisqiga loogu diida maana arrin kale markuu toobad keenay kadib hadduu markhaati ka noqdo waa la aqbalaya, laakiin shuruud bay leedahay. Bishardi ikhtibaarihi, shardi waxaa in la tijaabiyo, bacda towbati, toobadkeenka kadib, muddatan, muddo ayaa la tijaabinaya, yudanu, la malaynayo, biha, sababkeeda lagu malaynayo, sidqu towbatihi, towbadiisa run ahaanshaheeda lagu malaynayo. Waqadaraha alakharuuna, asxaabta badankeedu waxay ku qadareen muddadaas bisanatin, sanad bay ku qadareen, waana sida muctamadka. Marka waa muddat listibraac baa la yidhahdaa, muddadii la hubinayo weeye. Dembiga hadda uu ka toobad keenay fisqiga ahaa sanad baa la sugayaa. Sanadkaas hadduusan dembiga u laaban kabacdi markhaatigiisa waa la aqbalaya. Qiilna wuxuu leeyahy 6 bilood baa ku filan, midna wuxuu leeyahy muddo kuma xirnee, hadba sida qofka lagu maleeyo weeye. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, fii towbati macsiyatin qowliyatin, dembigii hadalka ku saabsanaa ka toobadkeenkiisa waxaa loo shardinayaa si markhaatigii loo aqbalo alqowlu, hadal baa loo shardinaya. Fayaquulu lqaadifu, kii wax qadfay wuxuu leeyahy tusaale ahaan: qadfii baatilun, qadafkaygii baatil buu ahaa, wa ana naadimun calayhi, aniguna mid ka qoobamay oo ka shallaayo baan ahay, walaa acuudu ilayhi, mana u laabanayo, saas buu leeyahy. Wakada sidoo kale waxaa shahaadatu zuur, markhaatigii been abuurka ayaa sidaas oo kale ah, oo wuxuu leeyahay shahaadatii baatila wa ana naadimun calayha walaa acuudu ilayha, saas buu leeyahy. Towbadu, towbana waa qofka towbatun fii ma baynahu wa bayna Allah, Middaa shuruuddii macruufka ahayd bay leedahay, haddana waa la sheegi doonaa. Towbana waa towba daahiro oo xukunkii maxkamadda in lagu dhiso la rabo, markhaatigiisa qofka in la aqbalo loogu baahan yahay. Intii asaaska ahayd marka waxbaa ula socda, muddada istibraaga ah ayaa ula socota. Sidoo kale waxaa la socota wixii faasiqa uu ku noqday dembi hadal ah hadduu ahaa, hadal wixii hore tirtiraya oo uu ku burinayo waa in laga helo, oo sida hadda lagu tusaaleeya. Qultu waxaa yidhi: walmacsiyatu hayru alqowliyati, macsiyada aan qowliga ahayn sida zinadii oo kale iyo khamrigii la cabay iyo xatooyadii, yushtaradu waxaa loo shardinayaa ka toobadkeenideeda iqlaacun, ka bixid macsiyada qofka uu ka baxo, wa nadamun iyo ka shallaayo, wa casmun iyo go'aansasho anlaa yacuuda inuusan u laaban, wa raddu dulaamati aadamiyin, qof aadamiya wixii laga dulmiyey in loo celiyo, in tacallaqad haddii towbadu ay ku tacalluqaydo bihi aadami ay ku tacalluqaydo. Shuruuddii marka asaasiga ahayd weeye. Wixii hadday ficli yihiin waxa uu sameeyey, shuruuddii tooba kasta loo shardinayay unbaa loo shardinay, waana afar shardi. Towbadu asalahaan waa nadamka, towbada ruknigeedu nadamka weeye, waxa kale shuruud wey oo nadamku shardi maa fi lxaqiiqa ee rukni wey. Nabigana sal allahu calayh wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi: annadamu towba, qoomamada iyo ka shallaayadu toobadkeen wey. Marka inuu ka shallaayo oo nafta nafsad ahaan uu ka gubanayo wixii uu sameeyey, taas waa shayga asaasiga wey. Taa waa inay la socoto dembiga inuu ka dhex baxay, isagoo wixii sii wada haddana xooga inuu ka xun yahay toobadkaan ma noqonayso, waa inuu ka dhex baxo. Midda kalena mar dambe inuusan u laabanayn waa inuu go'aansado. Haddii xaq bani aadam meesha uu ku jirana, xaqa waa inuu iska gudo, hadduu maal ahaa iyo haddii wax kale uu ahaa. Zake haddii lagu leey waa inuu ciddii mudnayd siiyo. Hanti uu soo dhacay hadday jirto baaqi ay tahay waa inuu celiyo. Haddii ay talaftana beddelkeedii qofkii lahaa waa inuu siiyo. Qisaas haddii lagu leeyahy ama xadulqadaf waa inuu u oggolaado qofkii kulahaa inuu ka oofsan karo. Haddii maaragtay qof uu cirdigiisa iyo ku xadgudbayna waa inuu Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyo wey. Haddii qof uu xantay maalan ama wax la mida, Ilaahay buu dembi dhaaf u weydiinaya. Waxa uu sameeyey hadday ahaayeen xad sida zina maalan iyo khamri uu cabay iyo wixii la mida, haddii aan lagu markhaati furin, naftiisa marka inuu asturo ayaa u wanaagsan. Haddii laakiin arrin bannaanka timid ay tahay oo lagu markhaati furay ama arrin dadka dhexdooda ay shaa'icba noqotay, marka inuu maxkamadda isgeeyo oo maxkamadda agteeda uu ka qiro dembigiisa si xadkii loogu fuliyo, sidaas baa toobadu ay noqonaysaa. Faslu fiima yuctabaru fiihi shahaadatu rijaal. Laa yuxkamu lama xukumo bishaahidin hal nin oo markhaati ah ilaa fii hilaali Ramadaan, bisha Ramadaan maahan. Fasalkan wuxuu ka hadlayaa nisaabka shahaadada, yacni arrin walba tirada markhaati ka noqonaysa. Hal markhaati in wax lagu xukumo bisha Ramadaan dhalashadeeda oo keliya bay ka jirtaa, oo iyada laftirkeeda laysku khilaafsan yahay oo laba qowl ay ku jirto sidaan ku soo marnay kitaabka. Marka sida muctamadka bisha Ramadaan hal nin oo cadli ah oo shuruudii laga helo hadduu ka markhaati kaco, maxkamaddu way ku xukumaysaa fil adhari, qowlka adharka ah marka lagu socdo. Wayushtaradu waxaa loo shardiyaa lizina, markhaatigii zinada, arbacatu rijaalin, afar nin baa loo shardinaya. Waladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaaa fajliduuh, kuwa gabdhaha muxsanaadka zinada ku sheegay afar markhaatina aan la imaan hala jeedlo buu Allah yidhi, qadaf bay sameeyeen. Markhaatigu marka afar nin buu ku sugnaanaya. Waliliqraari bihi, zinadii in la qirana, ithnaani, laba nin baa loo shardinaya. Wa fii qowlin waxaa ku jira arbacatu, yacni ninkaani isagaa wuxuu yidhi waan zinaystay, qiraalkiisii baa hadda laga markhaati kacaya, laba nin baa ku filan sida muctamadka. Walimaalin, maalkii waxaa loo shardinaya, wa caqdin maaliyin, iyo heshiiskii maalik maalka ku saabsanaa, ka baycin sida beecii oo kale, wa iqaalatin iyo iqaaladii, wa xawaalatin iyo wa damaanin, wa xaqin maaliyin iyo xaqii maalka ku saabsanaa, ka khiyaarin sida khiyaarkii noocyadiisii, wa ajalin iyo muddadii daynta. Rajulaani, laba nin baa loo shardinaya inay ka markhaati kacaan, aw rajulun wamra'ataani, ama hal nin iyo laba dumara. Wixii maal ku saabsan caqdi maaliya sida beeci oo kale wey. Xawaaladuna waa beec bay noqonaysaa, ma beec baa mase waa istiifaa? Waa inagii soo marnay, waa beec baana raajaxay. Iqaaladuna iyadu caqdi maane faskhi weeye, iqaaladu sida muctamadka faskhi weeyaan. Marka waa caqdin maaliyin wa faskhin maaliyin inuu raaciyaa fiicnayd baa layidhi, si markaa tusaalooyinku ay usoo wada galaan. Wa xaqin maaliyin caqdi gooniya maaha, laakiin caqdigii waxyaalo la xiriiro xuquuqda la xiriirta Khiyaarkii oo kale, khiyaarulmajliskii, khiyaarushardigii, khiyaarulcaybkii, wixii la mida. Waa ajal iyo muddadii lagu heshiiyey qofkan inuu xaqa lagu leeyahay inuu keenayo, muddadii salamka oo kale ama muddadii lacagta qofka inuu keeno lagu heshiiyey. Waxaa ka markhaati kacay waxaasoo dhan rajulaani aw rajulun wamra'atan. Allah wuxuu yidhi: wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum, laba nin markhaati gashada. Fain lam yakuuna rajulayni, laba nin haddaysan ahayn, fa rajulun wamra'ataani, hal nin iyo laba dumara ayaa markhaati noqonaya. Marka hal nin iyo laba dumari waa wixii maalka la xiriiro weeye. Aayaddaasuna maal bay ka hadlaysa, waa aayatu dayn weeyaan, aayaddii daynta iyo maalka ka hadlaysa. Waligayri daalika, intaa lasoo sheegay wixii aan ahayn, min cuquubatin lilaahi tacaala, ee cuquuba Allah uu leeyahaa, sida xuduuddii oo kale iyo tacsiiraadkii, aw liaadamiin, ama cuquubo aadami uu leeyahay, sida qisaastii, ama qisaas nafsadeed ha ahaato ama qisaas xibin ku saabsan ha noqoto, iyo xadulqadafkii, iyo wamaa midkii yatalicu calayhi rijaalun, rag ay daalacdaan oo ay arkaan, haaliban sida badan, ka nikaaxin, sida guurkii, wa talaaqin iyo furiinkii, wa rajcatin iyo rajcadii, wa islaamin islaamidii, wa riddatin iyo ridoobidii, wa jarxin wa tacdiilin, jarxigii iyo tacdiilkii shuhuudii oo kale, wa mowtin wa icsaarin, dhimashadii hebel inuu dhintay iyo inuu cayroobay oo maa hantidii ka baaba'day, wa wakaalatin, wakiil noqoshadii, wa wisaayatin iyo wasi noqoshadii, wa shahaadatin calaa shahaada, iyo markhaati in laga markhaati furo. Waxaasoo dhanna waxaa loo shardinaya rajulaani, laba nin baa loo shardinaya, oo dumar lagama aqbalayo wey, wax raggu ay daalacdaan marba haddii ay tahay. Alimaam Maalikna Zuhri wuxuu ka wariyey oo taabiciintii ka mid ah, madat isunnatu, inuu yidhi sunnadii waxay ku tagtay, sunnatu saxaaba, annahu laa tajuusu shahaadatu nnisaa'i fi lxuduudi walaa fi nnikaaxi waalaaqi, dumarka markhaatigoodu inuusan ku bannaanayn xuduudda iyo nikaaxa iyo talaaqa. Saddexdaa wixii kaloo la mid ee lasoo sheegay baa looga qiyaas qaatay inaysan maal ahayn, maalna aan looga qasdayn, ayayna ka midaysan tahay. Wamaa yakhtasu bimacrifatihi, waxa ogaalkooda ay ku gaar noqdaan annisaa'u dumarku, aw laa yaraahu rijaalun ghaaliban, ama inta badan raggu aysan arkin, ka bakaaratin, bikra noqoshadii, wa wilaadatin iyo dhalmadii. Gabadha ma bikra mase maaha, carruurkan ma iyadaa dhashay oo laga soo hoos qaaday mase ma dhalin, wa xaydin iyo xaydkii, wa radaacin iyo nuujintii, wa cuyuubin taxta hiyaab, iyo ceebo maryaha hoostooda ah, sida baras gabadhii ay qabto oo kale, ama farjiga maaragtay cuyuubtii u noqonaysa rataq iyo qarankii oo kale. Waxyaalahaasu yahbutu waxay ku sugnaanayaan bimaa sabaqa, wixii soo hormaray ee lasoo sheegay, oo rajulaani iyo rajul wamra'ataani way ku sugnaanayaan, wa biarbaci niswatin, afar dumar ahna way ku sugnaanayaan, afar dumar ahna way ku sugnaanayaan. Oo Zuhri baa laga wariyey: madat isunnatu annahu tajuusu shahaadatu nnisaa'i fiima laa yatalicu calayhi hayruhunna. Waxaa sunnadu ay ku tagtay dumarka markhaatigoodu inuu ku bannaan yahay wixii iyaga maahan cid kale aysan daalacan, min wilaadati annisaa'i wa cuyuubihinna, dumarka dhalmadooda iyo ceebahooda wixii ah dumar baa ka markhaati kacaya, laakiin ugu yaraan afar waa inay yihiin, laba iyo saddex hadday yihiin kuma filna. Wamaa shaygii laa yahbutu birajulin wamra'atayni, nin iyo laba dumar aan ku sugnaanayn oo wixii maal looga qasdaya aan ahayn, laa yahbutu birajulin wa yamiinin, nin iyo dhaarna kuma sugnaado. Wixii nin iyo laba dumar aan ku sugnaanayn aan soo marnay, oo wixii raggu ay daalacanayeen inta badan oo kale ah, maalkiina matalan aan ku saabsanayn, laa yahbutu birajulin wa yamiin, hal nin oo markhaatiya iyo dhaartii mudacigoo lagu kabo kuma sugnaadaan. Wamaa habata, wixii sugnaada, bihim birajulin wamra'atayni, nin iyo laba dumara wixii ku sugnaanayay oo ahaa wixii maal looga qasdayo iyo qaybtii dambe oo dumarka iyo khusaysay, habata waxaas way ku sugnaadaan, birajuli wa yamiinin way ku sugnaadaan, ilaa cuyuuba annisaa'i wa naxwahaa, ilaa dumarka ceebahooda iyo wixii la mida maahane, oo iyadoo rajulun wa yamiinin ku sugnaan mayso, rajulun wamra'atayna way ku sugnaanayeen sidaan soo marnay. Marka waxaan kuu soo haraya maalka iyo wixii maal la xiriiray ayaa waxa ay ku sugnaanayaan birajulin wa yamiin, hal nin oo markhaati ah iyo mudaciga dhaartiisii oo lagu kabo. Oo nabiga sal Allahu calayh wasalam waxaa ka sugan annahu qadaa bishaahidin wa yamiin, hal markhaati iyo dhaar la raaciyo mudaciga xaggiisa ah inuu wax ku xukumay baa ka sugan. Marka qaybtaas ayaa la haleeshiiyey, waa wixii maal la xiriira.
Walaa yahbutu shayun, waxba kuma sugnaadaan, bimra'atayni wa yamiin, laba dumara iyo dhaar mudacigii ah waxba kuma sugnaadaan. Oo halka nin iyo dhaarta ayaaba la isku khilaafsan yahay. Laba dumara iyo dhaar in wax lagu xukumayo iyadu sooma aroorin. Wa inamaa yaxlifu, wuxuu dhaaranaya, shaahidun wa yamiinu marka wax lagu xukminayo. Wa inamaa yaxlifu, wuxuu dhaaranaya, almuddaci, kii wax sheeganayay, bacda shahaadati shaahidihi, markhaatigiisu markuu markhaati furo kadib, wa tacdiilihi, marka loo cadaalad xukumo kadib ayuu dhaaranaya. Wayadkuru, wuxuuna sheegayaa, fii xalifihi, dhaarashadiisa uu ku sheegayaa, sidqa shaahidi, qofka markhaatiga ah run sheegiddiisa. Oo wuxuu leeyay: wallaahi ina shaahidii la saadiqun wa innii mustaxiqun likada. Wallaahi ninkaas markhaatiga ii furay run buu sheegayaa, aniguna arrintaas waan leeyahay. Saas buu ku dhaaranaya. Fa in taraka, hadduu mudacigu ka tago, alxalifa, dhaarashada, shaahidkii marka hore ayaa markhaatiga furay, adiguna dhaartaadii raaci baa layidhi, ku kab, ma uusan dhaaran. Wa talaba, wuxuu dalbaday, yamiina khasmihi, kii ay doodayeen dhaartiisa ee muddaca calayga ha ii dhaarto buu yidhi, falahu daalika, arrintaasi way u bannaan tahay. Oo markhaati oo dhan ba hadduusan keensan lahayn ee uu dhihi lahaa ii dhaarto, waa la yeeli lahaa. Haddii marka kaa khasmiga uu dhaarto, dacwadu saas bay meesha uga baxaysa. Fa inna kala, haddii dhaarta uu diido kii muddaca calayhiga ahaa, falahu, muddaciga waxaa u bannaan, an yaxlifa, inuu dhaarto, yamiina raddi, dhaarta soo celinta, fil adhari. Dhaartii markii hore isaga ay joogto waa diiday, ninkaan ha ii dhaarto buy, kiibaa dhaara diiday, isaga haddana dhaartii waa lagu soo celinaya sida xoogga badan. Wej labaadna wuxuu leeyahay isagaa markii horeba dhaara diiday, hadda waxba dhaarta lagu celin maayo, laakiin daciif wey, isagay u soo laabanaysa. Isagii markay u soo laabatay haddana hadduu dhaaran waayo, xaqiisii dhaarashadu meesha ayuu ka baxayaa, meesha ayuu ka baxaya. Walow kaana biyadihi amatun wa waladuhaa, haddii qofkani uu haysto addoon iyo carruur ay dhashay oo labadaba addoommo uu ka dhigto, faqaala rajulun, ee nin uu yidhaahdo, haadihi addoontani mustawladatii, midii ilmaha aan ka dhalay wey, caliqat bi haada, carruurkan ayaa caloosheeda galay, fii milkii, milkayga mid ku jirta xaalayta. Waxalafa, wuuna dhaartay, maca shaahidin, hal markhaati la jirkii buu dhaartay, ilaa addoontooda waa maal iyo waxa ay dhashay. Aw shahida lahu rajulu wamra'ataani, ama nin iyo laba dumaraba uga markhaati kacay, habata, waxaa sugnaada markaa, alistiilaadu, umuwaladnimada ayaa sugnaanaysa. Laa nasabu lwaladi, waladkaa nasabkiisu ma sugnaanayo, wa xorriyatuhu, xornimadiisu ma sugnaanayso, fil adhaari. Maxaa yeele iyagu nasabka iyo xornimadu kuma sugnaadaan shaahidun wa yamiin ama rajulun wamra'ataani kuma sugnaadaan, ee laba nin bay u baahan tahay. Marka wuxuu yidhi addoontan aniga ayaa carruurkan ka dhalay, milkeyga iyadoo ku jirta, umuwaladaydi weye. Marka shaahid marka hadduu keensado dhaarna uu raaciyo, umuwaladiisii uu yeelanayo. Laakiin carruurkaas abtiris isagu inuu dhalay oo isaga uu ku abtirsanayo, xorna uu yahay maadaama sayid uu dhalay, ma sugnaanayso taasi, markhaati kale bay u baahan tahay. Walow kaana biyadihi ghulaamun, haddii gacantiisa, gacankuhayntiisa addoon uu ku jiro, faqaala rajulun, ee nin uu yidhaahdo, kaana lii, anigaa lahaa jirayo, waactaqtu, waan xuray, waxalafa, uuna dhaarto, maca shaahidin, shaahid la jirkii, ama rajul wamra'ataaniba ay markhaati u noqdaan, falmadhabu wuxuu yahay intisaacuhu, addoonkaas in laga soo fujinayo ninka haysta, wa masiiruhu, inuu noqonayo xuran, qof xor ah ayuu noqonaya. Wuxuu yidhi wiilkan yarka ah ee ninkan uu addoonsanayo aniguu addoon ii ahaa jiray, anigaana xoreeyey, isagu dulmi iyo xoog buu ku haystaa. Markhaati keen baa la yidhi, hal ninoo markhaatiya buu soo helay, dhaarna wuu raaci. Addoon ahaan maadaama in addoonku maal uu yahay, shaahidu wayamiin way ku sugnaanaya. Markii ninkaa laga soo bixiyo gacantiisana xorriyaddu wax ka dhalanayo wey. Oo hadda masaladan ha isdhihin shaahidun wayamiinun ayaa xorriyad lagu sugay, tii horena waa la diiday, ha isdhihin. Xorriyaddan hadda shahaada laguma dhisine, wax tilqaa'iyan uga dhashay weeye ninkaa marka laga soo bixiyey milkiisa, marka laga soo bixiyey. Oo cidqu wuxuu ka imaanaya, walcidqu yataratabu calayhi biiqraarihi, maadaama midkaan hadda xaq isaga soo ceshaday wuu isku qiray inuu xoreeyey, qiraalkiisaas ayaa xorriyaddu ka timi. Walow iddacat warahatun, dad wax dhexlaya hadday sheegtaan, maalan limuwarithihim, maal uu leeyahay kii dhaxalka u reebay, wa aqaamuu shaahidan, hal markhaatina ay u keenaan, wa xalafa macahu, oo ay la dhaartaan, bacduhum, qaarkood, akhada nasiibahu, bacdigaasi nasiibkii uu ku lahaa irhiga iyo maarata tarikada Ayuu qaadanaya. Walaa yushaaraku fiihi, mana lala wadaagayo. Yani matala waa saddex wiil, aabbahood hanti buu ka tegey. Markhaati marka hantidii hanti kale uu ka tegay maahane, waxa ay leeyihiin aabbahee lacag intaas intaas ayaa ninkan u hayay oo ninkan uu ku leeyahy. Ninkii marka waa inkiray. Waxay soo heleen hal nin oo markhaati noqda, hal nin oo markhaati noqda ayay soo heleen. Dhaartiina ku kaba ayaa leeyihi. Saddexdii mid baa dhaartay. Ninka markhaatigii markuu markhaati noqday, isaguna uu dhaartay, hantidaas qaybtii uu ku lahaa saddex marka loo qaybiyo meel ayuu leeyahy, intiisaas buu qaadanaya. Intaas uu qaatana kuwa kale la wadaagi maayaan. Kuwa kale iyaguna markay dhaartaan ayay qaadanayaan nasiibkooda. Wayabtulu waxaa buraya xaqu man lam yaxlif, midka aan dhaaran xaqiisa, binukuulihi, dhaarta diididda uu diiday ayaa xaqiisu ku buraya. In xadara, hadduu joogay, wahuwa kaamilun, isagoo qof kaamila, yani qof qaangaar oo caqlila isagoo ah oo xaadirna ah, hadduu dhaaro diido xaqiisu meesha ayuu ka baxaya, xaqiisu markaas buu meesha ka baxay. Laakiin dacwo cusub inuu soo oogo oo markhaatigii uu keensado oo mar kale uu dhaarto waa u furantay. Fain kaana qaa'iban, mid maqan hadduu yahay, aw sabiyan, ama caruur uu yahay, aw majnuun, ama mid waalan, falmadhab wuxuu yahay annahu laa yaqbidu nasiibahu, qaybtii uu lahaa ma qaadanayo. Faidaa zaala cudru, cudurdaarkiisu markuu zuulo, hadduu maqnaa uu yimaado, carruurkii uu qaangaaro, kii waalla uu caqliyaysto, xalafa, markaasuu dhaarta. Wa akhada, wuuna qaataa nasiibkiisa, bikayri icaadati shahaadatin, markhaati furkii soo celintiisa la'aantii. Mar haddii horey markhaatiga loo furay, waxba lagu soo celin maayo sida muctamadka. Waxaa li marka dariiqo kale waxay laba qowl baa ku jirto. Qowl baa wuxuu leeyahay nasiibkiisa wuu qaadanayaa, meelna waa la dhigaya, meel waa laga qaadaya qofkaas, meelna waa la dhigaya. Darsi halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.